نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اجعل أعمالنا وأقوالنا خالصة لوجهك الكريم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Intaa kadib, walaalayaal, Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa mahadle mar hor iyo mar dambaba. Allaha weyne waaxidka ee nicmooyin aynu tiri karaynin oo aynan garan karaynin, haddaynu damacno inaynu sheeg sheegno tiradeeda iyo cadadkeeda, Allah inoogu nicmeeyey baa xilli walbaaba mahadsan, mudanna nicmooyinka in looga mahad celiyo. Sidiisaa Rabbi subxaanahu wa tacaala ugu mahadsan yahay. Mar labaadna islaamiyada iyo iimaanka iyo diintan qaaliga aynu haysanno baan Rabbi subxaanahu wa tacaala ugu mahad celinaynaa. Waxaa ka mida nicmooyinka la doonaya in la xasuusto oo Ilaahay loogu mahad celiyo masaajidkan aynu fadhino iyo isu imaanshaheenna aynu meelo fogfog iskaga kala nimi, innagoo weynaynayna, sharfayna, maamuusayna kitaabka Rabbi subxaanahu wa tacaala iyo daayartaa muddada la noolayd ee qulubtooda Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu u oggolaaday, Rabbi subxaanahu wa tacaala ay u sahlay inay kitaabka Rabbi subxaanahu wa tacaala dhammeeyaan. Waxaan leenahay iyaga iyo macallimiintoodii muddada faraha badan muddo ku soo haysay gacanta iyo waalidkii gacanta kadabada ka riixayayba, dhammaantiin abaalkiinna ma gudi karnay. Rabbi subxaanahu wa tacaala jannadiisa idku abaalsiiyo. Inta kale mudan ee Qur-aanka baranaya, ee waddada haya, ee qofba meel marayo, ee dadaalaya, habeen iyo maalin u soo jeeda, qolyahaasina waxay mudan yihiin inaan idhaahno, Soomaalidu waxay tidhaahdaa "Subax iyo sadar, subax baa badan." Qur-aankuna waa kooban yahay. Inaad dadaashaan idinkuna, nin walbaaba ku talagalo maalin aan fogayn iyo gabadh waliba in idinkana xafladihiinna la isugu yimaado oo aad waxdara muujisaan oo dadaashaan baynu isu dardaarmaynaa. Waxaynu isu dardaarmanaa nicmadaa Rabbi markaynu mahadcelino ka gadaal, naftayda iyo nafihiinnaba maalmahaynu nool lahay ee dhaqayna, ee dhaqaalaynayno, ee dhalayno, ee tallaabsanayno, ee tabcayno, ee adduun joogno, waxaa inoo noqonaya adduun oo dhan ayna ka samata bixinaya, aakhirana ina badbaadinaya cabsida Rabbi subxaanahu wa tacaala. Qofku inuu in fara badan la noolaado, Ilaahay adduunkan muxuu kuu keenay? Adoo weyn oo hebel iyo heble ama lagu leeyahay baad is aragtay. Maxay tahay ulajeeddada iyo danta iyo adduunkan Ilaahay kuu keenay? Subaxaad adduun timi waad qaylinays. Markaad indhaha kala qaaday, makhluuqaad waaweyn baa kugu xayndaaman: cirkan iyo dhulkan iyo xidigahan iyo qorraxdan iyo dayaxan iyo baddan iyo berrigan. Waxaasoo makhluuqaad Ilaahay wuxuu u sakhiray innaga daraaddeen. Hadafku haddaba muxuu yahay? Waa inaad garataa hadaf qoto dheer baa Rabbi subxaana wa tacaala kaa doonaya. Waa cibaado inaynu la noolaanno, saa Rasuulku leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Maalintii uu dhimanayey, subaxii Isniinaad ee adduun uu ka baxayey, dardaaramadu adduunkaga baxay inaynu salaadda ilaalinno oo ku dadaallo oo joogtayno, jamac iyo masaajidda raggii geeyaan baa Rasuulku noo dardaarmaya salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Waxaynu isu dardaarmanaa, walaalayaal, Ilaahay nicmooyinka uu bixiyo kuwooda ugu qaalisan waxaa ka mid ah awlaadda. Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay: "Lilaahi mulku samaawaati waalard."
Yakhluqu maa yashaa, yahabu liman yashaau inaathan wayahabu liman yashaau dukuur, aw yuzawijuhum dukraanan wa inaatha wayajcalu man yashaau caqiima. Ilaahay markuu tilmaamay cir iyo dhul iyo waxa u dhexeeya isagu inuu ka taliyo leeyahay, makhluuqaadka afar qaybood buu kala qaaday. Qolyo ka mida waxaan ugu deeqaa wiilal, qolyo ka mida waxaan ugu deeqaa gabdho, qolyo waan isugu daraa, qolyana madhalays baan ka dhigaa. Cilmigayga qotada dheer ee xeesha dheer baa Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Haddii Ilaahay uu kugu daray, waalidow, inuu Ilaahay carruurku siiyo wiilalle oo gabdha leh, ama qolo keliyaba Ilaahay uu ku siiyo, waa nicmo la doonaya in fara badan Rabbi subxaana wa tacaala in loogu mahad celiyo. Cid kale oo bixin kartaa ma jirto. Cid kale adduun oo dhan hadduu isugu tago inuu gabadh ku siiyo ama wiilku siiyo, isaan Ilaahay kuu qorin kuma siin karayaan. Saa daraaddeed awlaaddu waa nicmo aynu haysanno. Saa Rasuulku leeyahay sal Alla aleyh wasalam, qofkii awlaadda tarbiyaddooda ilaaliya oo diinta bara oo Qur-aanka bara oo tarbiyaddooda saxa oo ku dadaala intuu nool yahay oo toosiya, markuu dhintay ee qabri galay, isagoo god ku jira oo qabri galay muddo, baa qabriga darajo kor loo qaadi doonaa. Kadibna wuxuu odhan doonaa: "Waxani xagguu iga yimi?" Saa lagu odhan doonaa: "Biistikfaari waladika saalix." Waa ducadii iyo dembidhaafkii ilmahaagii wanaagsanaa ee adduun aad kaga timi Rabbi subxaana wa tacaala uu kuu soo weydiiyey. Saa daraaddeed awlaadda in lagu dadaalo tarbiyaddooda waa muhiim, waa nicmo in tarbiyaddooda la toosiyo. Waxaynu isu dardaarmanaa, walaalayaal, waqtiguu kooban yahay, Rabbi subxaana wa tacaala kitaabkiisa in la barto oo waxbarasho oo dhan lagu dadaalo, kitaabka Rabbina si gaara isha loogu hayo oo lala dadaalo. Rasuulku salawaatullaahi wasalaamu calayh xadiidka Muslim baa wuxuu leeyahay, qofku markuu dhinto camalkiisu wuu go'aa saddex mid mooyaane, camalkaagii kale oo dhan waa istaagaya. Saddexda camal aan go'aynin weligood Rasuulku wuxuu ku darayaa salawaatullaahi wasalaamu calayh oo ka mid ah ilaa min sadaqatin jaariya. Adoo nool hantidaadii aad jeclayd iyo maalkaagii sadaqaad soo bixisay oo waqafka iyo meelaha khayrka ah aad ku bixisay, waxay ka mid tahay waxyaalaha qabriga kuugu soconaya. Saas daraaddeed qofku inuu ku dadaalo waxbixinta iyo khayrka. Waxaa ka mid ah waxyaalaha ku anfacaya cilmi aad ka tagtay, midaad dadka bartay, midaad markaa faafisay, cilmi diiniya laga wadaa. Waxyaalaha ku anfacaya berri buu ka mid yahay. Waxaa ka mid ah waxyaalaha ku anfacaya qabri aw waladin saalixin yadcuu lah, ilmo saalixoo adduun aad kaga tagtay oo kuu soo duceeya. Waxaynu isu dardaarmanaa, walaalayaal, dadkii Rabbi subxaanahu wa tacaala, dadka Ilaahay isagoo ummaddiisii ay wada yihiin, haddana Rabbi subxaanahu wa tacaala dad gaara buu sheegtay. Xadiidka Anas baa Rabbi rasuulku leeyahay sal alla alih wasalam, Ilaahay baa maalinta qiyaame wuxuu odhan doonaa: "Inna lilaahi tacaala ahlina min annaas." Ilaahay wuxuu leeyahay dadka badh kuwiisa ah, dad gaara Rabbi subxaanahu wa tacaala leeyahay. Kadibna rasuulka lagu yidhi, saxaabada ku dheh: "Rasuulka Ilaahayow, dadka Ilaahay kuwiisa ahi waayo?" Rasuulku wuxuu ku jawaabay: "Hum ahlulqur'aani, ahlullaahi wa khaasatuh." Waa dadka ahlu qur-aanka ah, waa ehelka Ilaahay iyo dadkii khaasada ahaa ee Rabbi subxaanahu wa tacaala dadkiisa ahaa weeyaan. Saa daraaddeed waalid iyo walaal iyo dhallinyaro iyo waayeelba, sidii maanta aynu maqlaynay, in kitaabka Rabbi subxaanahu wa tacaala la barto, laga warhayo, lala noolaado 24-ka saacadood Ilaahay ku siiyey ee aad garatay inaad noolaato oo shaqaysato oo xamaalato adduun joogto, waa inaad daqiiqado ka mid ah kitaabka Rabbi subxaanahu wa tacaala aad la noolaataa, tarbiyadda awlaadda lagu dadaalaa, Rabbi subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa lagu dadaalaa, akhlaaqda Wanaagsan, akhlaaqda wanaagsan aad iyo aad loogu dadaalaa, daayarta lagu rabeeya akhlaaqda wacan iyo cibaadada iyo salaada, gabdhaha xijaabka iyo hadalka wacan iyo waxyaalaha wanaagsan lagu rabeeyaa, wiilasha kadaalika. Diin carruur ay ka muuqanayso baa berri waxayna tari karaysaa. Laakiin maanta carruur aynu iska sii daynay oo markaas say doonaan u soconaya oo wax fara badan laga ogayn, beri markaynu dhimannana wax fara badan ina soo xasuusan maayaan. Naftayda iyo nafiinaba inaasaan xasuusinayaa. Jazaakum Allahu khayran, baarak Allah.